Gobolka isagaa guddoomiyaha maaragtaan keeni kara, isagaa guddoomiyaha maaragtaan eri kara, isagaa xubin walba oo shaqo loo igmaday isagaa kula xisaabtami kara, isagaa maaragtaan ka eri kara.
Sax.
Waxa weeyaan inuu iyuhu maaragtaan tallaabadeedii iyo maaragtaan wixii laga filayay aan waxbarashada ka dareemayno inay jira iyo ka jirto, inuu saaxiibtinimo iyo maaragtaan garash ahaan dibba uu bilaabay. Waxaan jeclaan lahaana inuu taa iska dhaafo oo maaragtaan awooddii maamul iyo haykalkii awood mas-uul lahaa inuu la yimaado, inuu maaragtaan haddii ay tahay mustaqbalka jiilka soo socda iyo maaragtaan sixitaanka maaragtaan mas-uulka maanta xaggan jooga inuu siyaasadiisa hore socoto, meesha uu maanta joogo meel ka weyn isugu tegi lahaa kula xisaabtamo ayaan maaragtaan rajeynaya. Waxaa jira xagga haddaan iyadna wax ka yar karto biyaha gobolka City, degmadan maaragtaan xarunta gobolka City madaxeeda waxaa ka jira khayradaan 3dii sano ee ugu dambeysay asii kala cuslaatay inay biyo la-aan baahsan ay ka jirto. Waxaad arkaysaa mararka shirarka ay jaanis loo helay in odayaasha waxyeelada ay mara ku candicoonayaan dhibaatooyinka jira inay maaragtaan wixii laga awoodi kara iyo wixii laga awoodi karinba in loo kuukalin. Waxaad arkaysaa qablayaasha hoos yimaada maaragtaan Shineele ama degmooyinka kaleba guudba haddaad eegtay qablayaasha hoos yimaada qayladhaan maaragtana mar walba social media ka socota oo lagu andacoonayo biyo la-aan inay maaragtaan ka jirto, maamuladii degmooyinka joogay ee quseeyeenna wax maaragtaan garab istaaga iyo wax maaragtaan buuxin booska ay wixii tabashadoodii inay ka haynin. Xaggii laga rabay guddoomiyaha gobolku inuu baahida jirta wixii laga dabooli karo iyo wixii maaragtaan ay ka awood weynba inuu dadkii la tago uu dadkii maaragta garab istaago meelahay qusaysiya waxay u awoodi karaan iyo ciddaa wixii u haysaba maaragtaan meesha degmada ka arrimaysaba inuu ka xisaabtama ahayd. Inuu maaragtaan qol iskaga jiro waxaad ka muuqata gobolka in maaragtaan mas-uuliyadiisa waa inan xafiiska gobolka iyo telefoonkiisa inay dhaafsanayn. Ma jeceliyo inaan afraad iyo shaksi ahaan qof ku socdo, laakiin markaan marka qaarkood ay kula figaxato xaaladda lagu jiro adoo ku hadlaya aragtida shacabku ay qabaan ayaa keenaysa inay maaragtaan shaksiga inaad maaragtaan aad taabato. Kolley waana qoda waxaa dhici karta hadalkayga.
Waxqabadkii iyo mas-uulinimadii la saaray iyo layte maad aragtay inay responsibilitygiisii una kasoo bixin in lagu ataagareeyo waa wax saxa, maadaama uu maad aragtay xilkii loo dhibay sideeda uga soo bixin, bulshadiina cabasho ay ka jirto. Isnaa maara baan leeyahay anigu inaad taabatid waa sax ani ahaanta, kuna soco.
Kolley cid maaragtaan qabiil ahaan kolley Soomaalida nahay lagama waayi maayo oo tan maaragtaan maanta meeshana dhigtay. Sidaan wada ogsoonahay dadka matalaya hadday degmo tahay hadday gobol tahay si fiican reer un ku yimaadiina cid reerkooda wax qabata iyo shaksi reerkiisa wax u qabta ma jiro. Qof walba maaragtay dantiisa iyo danta guud ee loo soo maro meesha jooga.
Sax.
Waxaad arkay maaragtaan qof haddaad dhaliishiisa iyo kolley aad taabatid iyo maaragtaan waxqabadkiisa liita oo tiraahdo waxaaba qaldan in maaragtaan reebanimaad ujeeda lagu odhanayo. Iyadoon taa iminka anuga joojinaynin, waxaan odhan lahaa guddoomiyuhu inuu maaragtaan xafiiska gobolka inuu dhaafsanaato awoodiisu, degmooyinka guddoomiyaasha dabagal ku sameeyo. Wuxuu si toosa uga hoostagaa madaxweynaha, xarunta madaxweynaha ayuu si toosa uga hoostagaa, waa safiir u jooga maaragtaan madaxtooyada heer deegaan. Waxa weeyaan cidda ay baahi iyo tabashade waxa lagala xisaabtamaya waa guddoomiyaha, inuu baahidii loo igmaday sida u guta baan maaragtaan jecelahay. Xagga maaragtaan haddii aan iyadana caafimaadka aan iyadana aan maaragtaan in yar yar taataabto, kolley inkastoo waqtiga ugu kooban yahay, xagga caafimaadka haddaan iyadana yar taataabto, waxaa dhacda inay maaragtaan dhibaatooyin balacadarka maaragtaan degmooyinka inay maaragtaan qaladhaano uga imato, in ambalaashadii laga kireeyo, in laga yidhaahdo intaasoo maaragtaan abala bixi, inta gaariya shidaalkiisa keen. Qofkii ay xaalad degdega ku imato, masiibo maaragtaan ay culus ay soo wajahday oo emergency oo xilli uu maaragtaan wax waxaystaba meeshan ay taagnayn, in lacago maaragtaan ay qofkii dhimashadiisii badbaadadiisiiba dhimasha ay ku keento, intii maran maaragtaan dhaqaale la isku jijiidanayo.
Sax. Ay.
Kolley.
Xagga amniga iyada taaban maayo oo kolley xaaladda gobolka galbeed waxaa jira xaaladda aan maanta ku sugannahay waan ognahay, iyadu taasi mar kale noqon iyaan maaragtanay kasoo muuqdo
Insha Allah. Waan rajaynaynaa.
inaan igala soo qayb galo wareysigiina.
Dhinaca horumarin horumar ka waran.
Kolley xagga horumarka haddaan iyada kusii socdo, degmada Shiniile waxa weeyaan waa xaruntii maaragtana gobolka City.
Exactly.
Markaad u eegtid degmooyinka gobolada kale xarumahooda markaad u eegtid, waxaad moodaa inaan maaragtane tuulo ama maaragtane musqabaleeyo inaan dhex socono.
Exactly. Taasaa been ahayn.
Dhibaatadu waxa ay tahay kulley cidda maamulka meesha joogta ayaa maaragtane ummadda yaa dhista, maaragtane xukunka loo dhiibo ayaa maaragtane magaaladeeda dhista. Waxaan moodaa hadday degmada tahay iyo haddii ay gobolka tahay madax xasheedadeedu inay maaragtane ay meesha u tagaan shaqo abuur oo la gaaro laga soo noqdo, ina gaari lagu tago gaari lagaga yimaado. Waxaad arkaysaa dayaca ka muuqda haddii baahida ka jirta madaragtane Shiniile markaad aragtid, haddii maamulka gobolka Shiniile ayaa madaragtan looga aramiya odhan lahayd oo bedel xaggan baahida shacabka ula dareemi lahaa.
Ah, waa run, been maaha.
Haddana marka aan aragtideeda waan soo maray degmooyin gobolada madaragtane badanka xarumahooda waan soo maray. Waa gobolka ugu xarun maaragtane liita weeyaan.
Sax.
Haddana marka lacagaha laga soo saaro maaragtane
Dakhliga
maaragtane la shaacinayo, ismale ismana qabanayso. Meel ay xarunteedu sidan tahay baa lacagta intaa leeg maaragtane keenaysa oo kasoo baxaysa muran kadib.
kasoo baxaysa laysma odhanayo.
Lacagaha maaragtane aan la soo baxnay intaa leeg waxaan garan waaya meelaha lagu dhiso iyo cidda maaragtane sida gootooda ay ugu dhacdo. Haddii lacagahaasi miishaar iyo horumarna lagu soo celiyo, wixii miishaarkiina laga reebo, wixii maaragtane horumara dee wax muuqdaan arki lahayd.
Haa, sax.
Waxaad arkaysaa adigoo gobol maaragtane magaalada ka dhaba jaarkeena haddaad maanta tagsi tiraadid, adoo bini aadan u eg baa maaragtane baxaya, adoo maaragtane
Aaska yimid ayaa aaska imatay u eeg baa soo noqonay.
maaragtane iyaad maaragtane tegaysaa. Kulley dhibaatooyinka jira kuma haysano maaragtane dikada inay dhisaan, laakiin ilaha dhaqaalo waxaad arkaysaa keelaha maaragtane jabuutiyada haddii aad tagtid lacagaha lagu ururiyo cashuurooyinka ee keelooyinka degmooyinka uga baxan, lacagaha maaragtane kasoo hoynaya haddaad u fiirsatid, waxaad yaabaysaa lacagtaasi maaragtane maalinlaha habeenlaha inta lacag ee maaragtane xeroonaysa lacagana maskaxdaada iyo aqligaada aad keenaynin. Bila markaad ku dhisatid waad maaragtane lacagta soo baxaysa waa lacagana maaragtanay anagu waxay qabanaysa waan garanayna, sanadla marka lagu dhistana waxay qabanaysa waan garanaynaa.
Si
Lacagtaa waan ku faanaa oo waxaabaan soo saarnaa baan idhahnaa, balse laakiin mar dariiqeedii iyo horumarkeedii iyo maaragtane nolosheedii asaasigeeda waxaa looga eegyahay maaragtane inaan meel aan ka imanay meel kale inaan dadka ku nool onan nahay ayaa la moodaa. Meel walba waxaa dhisa maamulkeedaa dhisa.
shacabka.
Meel walba waxaa maaragtanay markay maamul adag oo maaragtane dowlad adag oo la helo ayaa la helaa maaragtane horumar iyo bilic iyo magaalooyin.
Haa, been maa.
Inaan Shiniile, gobolka Shiniile maaragtane gobolada wuxuu ku jira ku faana waxa ka hore ka qurux badan. Maanta haddii uu madaxda gobolada madaxda maaragtane deegaanka noo marti maadiin si rabo oon maaragtane aan u marti geyno u soo xadeyna maayne, tiyada ka dhaca ka kacaysa Shiniile dhexdeeda waad arkaysaa.
Iyaguba way ka cararaanay secondary dhex joogsadaan.
Lacagaha markaa kasoo baxayo ee maaragtana dalkii wax loogu qabanin, dadkii wax loogu qabanin, meesha ay ku dhacayso taas iyada ma garan karo. Anugu hadalka waxaan kusoo koobi lahaa gudoomiyaha gobolka, waxaan anugu sharin ahaan ama tala ahaan aan ku siin lahaa inay awoodiisu dhaafto maaragtan xafiiskan uu joogo iyo gobolka inay dhaafto, inuu hoos ugu dhaadhaco meelaha ilaha dhaqaale ay kasoo baxayaan ee maalinlaha iyo sanadlaba lagaga soo ururiyo baahida iyo khayradhaanta ka jirta, inuu hoos u eego, inuu shacabka maaragtanay uu baaqooga maaragtan dhegeysto. Maanta ninay wax ka qarsoon yaho oo maaragtanay cidda horjoogaha waxay ka tiraa soo qaadanaya mayna social media ayuu ku jira 24-ka saacadood.
Waa
Waa abdeed, waa guddoomiye maaragtana dhalinyara, waa guddoomiye maaragtana xaalad walbo lagu sugan yahay iska wixii isagu inuu ka gaabiyo doonayo maahin. Ay iska daayaan loolan lahaa saaxiibtinimada iyo jileeca.
Iyo maaragtana ninjeclaysiga sida gaarka maaragtana.
Waxaad leedahay go'aan qaadashay u baahan tahay.
Yes, waa inuu awoodii iyo haykalkii maamulnimo iyo mas'uulnimo ee gobolku lahaa inuu soo cesho. Isbedelkii ka hor 30kii sano ee Tigreeg nahayay, inkastoo dadkii xilligaas xaaladaas wax ka ogeyn aan ahayn, intii aan dhalinyar ardaynimo kusoo gaarnay, haykalka awoodnimo ee qofka mas'uulka lagu sheego mid aan wada garanayna bay ahayd. Tan maanta waa mas'uul lagu leeyahay. Kol hadduu qofkii gobolkii mas'uulkii haykalkii hogaamnimo isagoo xambaarsan uu maaragtay gudoomiye qabalayaal iyo madax xashiidayaal uu kula xisaabtami karaynin, waa awood maad aragtaana shamiiska weyn oo lagu geliyay maaragtaana meesha tarjumaysaa inuu maaragtaana ani waxaan odhan lahaa uu hoos u eego dadkan madax xafsiyada hadday tahay iyo guddoomiyaha hadday tahayba, waa shaqaalo loo idmaday inay baahida shacabka meesha u taagnaadaan, ay dadka wax u qabtaan. Haddii qofku wax u qabanayn, in ciddii wax u qabanaysa meesha la keeno, in qofka lagula xisaabtamo weeyaan.
Ayagu waxay wax u qabtaan 4.4, 4.5 kan la sheegay ayay u shaqeeyaan, shacab bay u shaqeeyaan. Waa la iska wada ogyahay, shacabkuna uu dareensan yahay, dareenkaana waan wada qabnaa.
Ani walaashayaasna waxaan ku odhan lahaa 4.5 kursi guud baa laga yahay. Maanta guddoomiyuhu isbedelkii markuu dhacay waan ognahay oo reer reer baa lagu yimiday, oday walba nin buu watay. Kolkaa guddoomiyihii Cumar laga yimaado ee Idris laga yimaado, Maxamed Kaahin kasoo bilo ilaa isaga maanta gudoomiyaha maanta jooga ee Ibrahim, marka loo eego, waxaan ogsoonahay inaan loo yeedinaynin qofka alliya qofka uu doono eryi karo intuu qiimeeyo qof alliya qofkii maaragtana uu arki karo inuu ummadda wax u qaban karo, inuu keeni karo.
Sax.
Ha ku xidhnaato reer ahaan inay boosaska maaragtana reer ahaan laysku tirsado, tirsamaan reera lagu yimaado oo lagu soo xulo. Laakiin cid intay oday uu geeyo ma aaminsan yahay oday intuu u geeyo inaan ku daba dhigano maaragtana ka dhigno maaragtay 4.5 baa maaragta qof ku yimid. Ninka hantida shacabka inta loo dhiibay ku taklifanayo, siduu doona ka yeelayo, reer baa keentay ninka la odhanayo guddoomiyaha maanta ku horjoogsanaysa. Anigu ma aaminsan yaho. Waxaan aaminsan yahay bilaa maamulka labada guddoomiye ka xisbiga hadday tahay.